Maalmahan soo socda Xamar haddaysan qaraxyo ka dhicin baan kaasi gabar buu ka soo baxay iyo iska go. Haddii aysan Xamar oo qabiilistayaal ah oo aan garanayno oo aan weligood noloshood siyaasi Daarooda dhisin, Raxaweyniya hadduu wax ku darsan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Hawiyaha mucaaradka hadduu waa hore soo dhaweysan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Baa maanta toddobada ku wadanaa. Isaaqna weligiis qof cod ma siin Daarood ah. Madaxtooyu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyu degan yahay, ciidan baa ilaaliya. Intaasoo dhan loo lahaa waa in sidii Khayra Madax Sabuul oo kale oo nacaska ah oo ninkii Farmaajo magacaabay inta la waalay oo ku noqday laf dhuun gashay ku noqday, kadibna 7 daqiiqo xilka lagu cayriyey. Bal haddaa adigu caqli leedahay, aniga kan in adeerkii Xamse caqli buuba leeyahay, uu maanta 4 sano madaxa kasii jarayaay. Khayr hadduu caqli iyo madax ku jiro kursigiisu ilaashan lahaa. Hadda beri markuu tago Xamar uu tago, in allaale intii Deni la socotay oo Hawiye u caayi jirtay uu ka tegaya. Wuxuu leeyahay, "Ah, uf, qabiiliistayaashii wey, anaa kaga sharaf badnaanaya." Wallahi billahi watallahi anuu leeyahay Yacquub Siyaad bay shacabka gobolka Banaadir ku xiran yihiin, Yacquub Siyaad ii keena, isagaa dhahaya, qasam bi aayaatillahi. Sababta haddaan waa aqaanaa ninka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana ku dul istaagin khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo badan taabanaysay sida dhulalka, amniga, doorashooyinka iyo dalka meesha uu aaday, waa qodobkayga u horreeyey wey qodobkaas. Qodobkay labaad waxa weeye 24-tii saac ee u dambeeyey xaaladda guud ee amni ee Puntland, iyadana si qoto dheer baa kugu dul istaagay. Intaa labadaa qodob aan u imaan, shir baa wax ka dhacay shalay Nairobi. Shirkaa dabcan niman Hawiyaa baa fadhiyey, Khayr Madax Sabuul waa fadhiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa fadhiyey. Waxay ka turjumayeen ninkii Sheekh Shariif ah inay iyaguna ka socdaan lacag laga cunuqabateeyey shacabka Puntland iyo lacag laga keenay Imaaraad bay iyaguna halkaa boorsooyin shalay ku qaateen oo laisku macsalaameeyey. Lacagtaas haddaba maxay ku sameynayaan wey nimankaas meeshaas tegey? Inta aan ku dul istaagin, xukuumadda ugu fiican ee Xamar soo martay xukuumadihii oo dhan waa middaa maanta joogta wey. Dadka gobolka Banaadir jooga baa ii caddaynaya. Markaad aragta ganacsatadii oo dalka kusoo noqonaya, markaad aragto qurba joogtii waddankii maalgashanaysa, markaad aragta qaraxyadii oo yaraaday, markaad aragtay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliskii iyo taliskii NISA oo har iyo habeen dhaxantaa u taagan say ammaanka u xaqiijin lahaayeen, marka aad aragto qaraxyadii iyo dhibaatadii iyo dilalkii Xamar ku badnaa jiray oo maanta yaraaday, 8 saac oo habeennimo iyo shacabkii oo xaflado qabsanaya, banaanbaxyo ay Al-Shabaab wax kaga sheegayaan shacabka oo qabsanaya, markaa aragtid waad dareemaysaa boqol haddaad xaasid ahayn 100% in maanta to ammaanka uu 200 oo jeer xilligii hore ka fiican yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Khayre Madax Sabuul iyo lacagtan ku socota oo mucaarad ahaan loo siinayo maxaa weeye? Kow waa inay qaraxyada ka geystaan. Maalmaha soo socda Xamar qaraxyadii baa ka bilaabanay, waa ogaan doonta. Qodobka maanta meel ku qoro. Maalmahan soo socda Xamar haddaysan qaraxyo ka dhicin baan kaasi gabar buu ka soo baxay iyo iska go. Haddii aysan Xamar ka bilaaban miinatuur, haddaysan Xamar ka bilaaban hoobiye garaac, haddaysan Xamar ka bilaaban in ammaanka khalkhal la geliyo, waxaasoo dhan oo loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud ile madaxtooyuu degan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyuu degan yahay, ciidan baa ilaaliya, isaga iyo caruurtiisa iyo faamilkiisa meel ammaana bay joogaan, Ilaahay ha u barakeeye. Xamsana wuxuu degan yahay, isaga iyo caruurtiisu meel ammaanay degan yihiin. Yaa wey marka dadka loo socdo oo la qarxinayo? Soo shacabka gobolka Banaadir maaha? Shacabku ma inuu iska fadhiyaa inta guryihiisa loogu imaanay? Shacabku ma inuu dhul sugaa intuu qarax ka dhacayo? Waa maya. Hadda inuu hubkiisa qaato wey, hadda inuu qorihiisa la soo baxo wey, hadda inuu dowladda garab siiyo wey, hadda inuu laamaha ammaanka garab siiyo wey. Aada waa Facebook keliya comment iyo share aadan shacabka gobolka Banaadir iyo keliya la iska duubay iyo ammaan baan helnay iyo birmadla Xasan Sheekh not adoo birmadla Xasan Sheekh ku haya baa Shabaab iyo mucaaradkan iyo Imaaraadkan dalkan duulaanka ku ah baa guryaha kugu imaanaya. Qaado qorigaaga, qaaro bistooladaada, si ku shaqee, free ah ku shaqee, garab sii dowladdan. Qof kasta oo Xamar jooga inuu isdiiwaan geliyo, kaarka NIRA qaato si aqoonsigiisa loo xaqiijiyo. Ammaanka haddii aan idinku qayb ka noqon dowladdan, kuwan waa ka adagta. Waxa ay u kala dhuntaan waa dowladdan, laakiin dowladdan waxay hor joogto ay ilaalinaysaa waa shacabkan gobolka Banaadir wey. Waa ujeedaa maanta madaxtooye cusub baa la dhisay, shidaalkii baa la qodayaa, aeroboorka Muqdisho sida laga dhigay ilaa ra-iisul wasaarihii uu tago oo xataa ra-iisul wasaarihii lagu caayo oo la dhaho suuliyaal Hawiyuu qodaya. Meeqaa la lahaa? Ilaah Xasan iyo Xamse isku dir, Ilaahu rabbi raxmaan Xamse Cabdibarre waa doqon, Ilaahu saa yeel, Ilaahu saa yeel, Ilaahu saa yeel. Xamse maxaa intaasoo dhan loo lahaa? Waa in sidii Khayra Madax Sabuul oo kale oo nacaska ah oo ninkii Farmaajo magacaabay inta la waalay oo ku noqday laf dhuun gashay ku noqday, kadibna 7 daqiiqo xilka lagu cayriyey. Bal haddaa adigu caqli leedahay, aniga kan in adeerkii Xamse caqli buuba leeyahay, uu maanta 4 sano madaxa kasii jarayaay. Khayr hadduu caqli iyo madax ku jiro kursigiisu ilaashan lahaa.
Raggii soo magacaabay uu ka soo dhexbaxay oo aaminay buslilaahi ula shaqeyn lahaa hadduu qof wax kala garanayaya. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre sababta isaga loo caayayo Soomaali oo dhan waa ka dhereegsantay. Uf buu yidhi, qabiil qabiil hooyadiinu geeye buu yidhi. Aniga qabiilna layma dooran buu yidhi. Qabiilka suuliyaashan aan dhaqayaanba ka jeclaa. Qabiilka aad sheegaysaan idinku iyo waxaan aad sheegaysaan, dhir anoo Xamar ku beerbeera, suuliyaasha Xamar yaa la dhaqa, iisheeg, bustayaasha dadka ka bedela, xabsiga booqda, waxaasaanba ka jeclaa buu taagan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Idinkuna qabiilka iyo laandheernimada iyo qamamaxta iyo laandheeraan ahay, halkaasaa ka baxay iyo balaayo iyo afkaan ku uraya, orod ku cadayo, iska dhaaf, wax waa lagu dhaamaayo. Marka annaga ninkii naga soo dhexbaxay horta ninkaasuu noqday Xamse Cabdibarre. Xukuumaddan marka si kastaa loola dirir, meel kastaa loola dirir, si kastaa la yeelay. Waxaa u sheegaya shacabka gobolka Banaadir oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqollaa looga tagaa santi aan ku qabaa inaysan jirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre. Laakiin waxa aan nabad ku qabaa halka anoo jooga aan dareemaya oo aan faa'iido ku qabaa oo shalayna afhayeenka gobolka Banaadir waagaan ahaa labadaa midnama joogin, Xasanna ma joogin, Xamsana xilma joogin. Waxaan lex jeclo badan ka leeyahay dadkaas iyo iftiinkaas caasimadda soo noqday. Waxaan rabaa xataa haddii xataa tolkay imaanayo meel hagaajisan oo ammaanka 100% yahay oo aan beritoole kuwa munaafiqiina aysan dhihin reer hebel baa loo socdaa, Cayr baa loo socdaa, Habar Gidir baa loo socdaa, Abgaal baa loo socdaa, Dudublaa loo socdaa, Marorsadaa loo socdaa, tug Al-Shabaab uusan beri shaar qabiil gashan oo ay dowladnimada xoogsato unbaa u socda. Shacabka gobolka Banaadir, ka soo baxa guryaha, qaata, raaca leynka dowladnimada. Dowladnimadaasaa wax ku tahay. Anu taasaan kuu sheegaya. Hadday tan kuu fiican tahay, hooyada iyo aabbaha dowladdaana ah, haddaad maanta ammaan ku haysato, sabab aa guriga ugu jirto ma jirto. Qaado qorigaaga, dowladda garabsi. Haddii aadan tan amni ku haysan soomaa dowladnimadan, adaanba ku hadlaya, haddaadan dowladnimadan amni ku haysan soomaa, Xasan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr Madax Sabuul oo ciyaalkoodii qurbaha geystay oo le waxbaan samata bixinaya oo aad taqaanid baa qaraxyo geysanaya, qayb kala noqo, qarax wax kala aas. Hada wasalaam. La stop kale oo la istaagaa ma jirto. Oo inaad dowladda garab siisid oo nimanka afka ka garaacdid oo banaanbaxyo qabataan iyo in aad dowladda ka soo horjeesatidoo Xaabaha Wiye aad soo raacdid. Isgoys kale oo ka dhexeeya male. Xaabaha Wiye lacagtan ay ka soo qaadanayaan Axmed Madoobe iyo lacagtan Axmed Madoobe isagoo lacag ma haysta, waa xayraan. Lacagtan Siciid Cabdulaahi Deni oo cashuurtii Puntland ah iyo tii iyo lacagtan ah ii sheeg midda Imaaraadka, waxa kale looma soo qaadan in ummadda gobolka Banaadir lagu khalkhalgeliya loo soo qaatay. Madaxweynuhu arrinta dhulkuu sheegay, dhulka arrintiis isagu dowladda hoosu joogaa. Teeda kale, meelihii dhulkan laga dumiyo o dhan anaaba sheegayaba, maanta meelo qurux badan baa laga dhisay. Shalayna xashiishkaa lagu gedi jiray, tramadol, bilibili, balaayo dhan. Dadkii daraygis baa meesha ugu dhinteenba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay leeyihiin. Dadkii kuwii meesha deganaa ee laga raray baa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saa meeshaan carruurtii baa naga halowdayba. Marka dhulkaa la gaday oo dhanna dhul dowladeed buu ahaa, bilicda magaalada uu ka qayb qaadanayay. Meel qashina oo qashin quba oo cid ku noolaan karta male. Waa arrin madaxweynuhu Garowe tusaale usoo qaatay. Garowe say tahay habeenka dhan waa ifaysaa, waa wada layr. Garowe buush miyaa ku aragtay? Ma buush baa Garowe ku aragtay? Markaasay caasimadda buushash la jecesha hadhow rabtaa inaad dadka jiingadaha ku caydo tiraahdi jiingadaa deganti. Marka uu ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu Garowe tusaale ahaan usoo qaato. Haddii ay tahay labada ninna, annaga dhulalka shacabka oo dhan waa la qaatay. Kuwii shacabka maa kuwii dowladda, kuwii shacabka annaga dowladda hadda joogta gadatay. Cid ka hadlasana ma jirto. Waayo qofkii soo qaado waa la xirxiraya. Dadka Xamar jooga nabadii kibirkaa ka batay. Waayo waxaan dul istaagaya amniga. Amniga waa qodobka hadda idiin sheegay, shacabka inay ka qayb qaataan wey ee ammaanka boolis ciidanka ay la xaqiijiyaan. Waayahay, qodobka mucaaradka, mucaarad ma jiro. Waxyaabaha Hawiye oo lacag ku soo qaatay inay shacabka masaakiinta gobolka Banaadir ay indhaha karidaan, iftiinka iyo leerka u baxayeen inay ka damiyaan. Arrinta kaleo doorashooyinka, qof iyo cod, qof iyo codka waa la aadaya. Doorashada madaxweynuhu waa ka qabanaya qof iyo codkaas. Cid loo joojinayo iyo cid laga wareysanayo iyo cid iisheeg laga talagelinayo midna ma jirto. Qof iyo cod waa dhacaya, waa dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka baan qodobkii ugu dambeeya ku dul istaagay. Waa geesi tol waayey, geesi tol waayey wey. Isagoo Daarood ahaan lahaa, qasab bi ayaat lahaa, isagoo nool baan taallo u dhisi lahay. Isagoo nool baa wallahi taallo u dhisi lahay. Waa dowlad yaqaan, waa siyaasi, waa nin wuxuu raba garanaya, waa nin xataa inta uu joogo wuxuu qabta la dhihi kara kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan buu qabta, oo aan faan iyo beena, qabiilada isku dir, heblaayo isku dir, tan adeegso, miidiya ha lagaa ammaano, ha lagu buunbuuniyo, si fiican ha lagu buunbuuniyo. Isagaa buunbuunis isugu filan, masaajidka intuu gala meegiisa qaadanaya.
Af Soomaalina Ilaahay waa u dhiib. Marka hadduu reerka reer kale ka dhalan lahaa, qasab bi aayaatillaahi wuxuu noqon lahaa haliyey buu noqon lahaa. War ninka taageera, oo ninka rag la'aan baa lagu ciilay oo sawirkiisa meel kasta soo saarsada oo xabiibul malaayiin ka dhiga, qof walba dadkiisa wax ka dhigay. Hada wasalaam. Waayo, waxaan dul istaagaya ammaanka guud ee Puntland. Ammaanka guud ee Puntland horta mid baa isku dhex milantay. Maanta kadib meel ku qorta Daacish iyo ciidamada Puntland maanta kadib wax kala guri karaa ma jiro. Waagii aan laa meeshan waa la isku dhex jiraana, tayday tagtay. Maxaa tayda tegay? In doonteeda soo wada fulay Saciid Cabdullahi Deni wax laga sheegi karo, tayday tagtay. Anigu isagoo mandate haysto aan la dooran baa doontiisa ka haray Saciid Cabdullahi Deni, markhaanti Allah ka tihi. Markaa arkay meesha wax ku socdaan, waxaa idhi tan aakhira Ilaahay baa ku weydiinaya. Xil hadday noqotana Allah bixiya, xoola hadday noqotana Ilaah baa bixiyo, ajasaada irsaaqadaada Allah haya. Laakiin waxaan indhahan arkaysa indhaha dadka ku daawan kartid maaha. Ciidamada iyo Daacish waa isku dhex milmeen. Qaabka keenaysa in ciidanka iyo Daacish isku dhex milmaan waxaa keenaya taliskii Daraawiishta ee Puntland ee laga amar qaadan jiray si toosuu meesha uga baxay, maba ku jiraba. Ciidamo waxaa laga amar qaataa BMBF ah, waxaa laga amar qaataa ciidamo ii sheeg calooshood u shaqaystayaal ah, waxaa laga amar qaataa nimankan caddaanka baa laga amar qaataa. Dashiisha iyo Cali Saleebaan isma salaamaan, furin bay ku wada jiraan, Daacish bay la dagaalamayaan. Walaadu caqliga ma kaa gadmay? Ugaar Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud isma salaamaan, Siwaaqroon iyo Kaski Qabe isma salaamaan, Kaski Qabe iyo Leelkase isma salaamaan, Leelkase iyo Daanweynena isma salaamaan, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuudna isma salaamaan, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuudna isma salaamaan. Furin bay ku wada jiraan, waxay la dagaalamayaan Al-Shabaab, Daacish bay la dagaalamayaan. Intii hore Ilaahay baa ugu aadiyey ee guulaha ka keeneen, laakiin hadda waqtigan la joogo haddaanan la kala gurin oo aan hal taliska Daraawiishta aan lagu soo celin ina ciidanka hogaamiya oo saraakiisha aan shirk laisugu yeerin oo ciidanka laisku dhafin, ceebta adduunka loo tegaya. Waana imaan doontaa warka Yacquub sheegayo, khilaafaadka ka dhex jira iyaga dhexdooda, gudahooda dhaliisha ka jirta, waxa iga soo gaaraya gadoodka ciidanka ka dhex jira, waxaa wax la maarayn kara maaha meesha ka jira. Hogaamiyena male ciidanku sideedaba. Haddii xayn libaxyo hadday dawaca hogaamiso, dawaco dhan wada dawace noqonaya. Laakiin xayn dawaca hadduu libax hogaamiyo, dadka o dhan wada libax bay noqonaya. Hogaamiye u baahantaa Puntland waqtigaa la joogo hogaamiye ma haysato. Waqtigaa la joogo siyaasi wax kala dabari karo markii adagtaa lagu baxsan karo ma joogo. Waxaa jooga siyaasi qoyskiisa iyo caruurtiisa bes ka fakaraya jooga, iyo jifidiisa bahar Dhulbahanta bes, iyo cidda uu xididka leeyahay iyo maxaa isku tihiin xidid, naas iyo nikaax, naas nikaax, qolada wax ka qabo iyo qolada ay kala qabaan bes baa dowladda loo yaqaanaa. Xalay waxaa ka dhacay magaalada Waaciye in ciidamadii, ciidan Puntland ma dhahay, ciidanka Mulaaxo in laga saaray magaalada Waaciya. Waaciya waxaa ka soo jeeda ninka la ina faahiye ee Dashiishaha baa ka soo jeeda. Dabcan waa ku-xigeenka argagixisada weeye. Ninka duurkaasaa lagu baxsanaya, reerkiisa ka baxsanaya oo tiknikadoodii baa duurka joogta. Sabab guryahooda loogu dabamaro ma garanaysa adu? Sabab ciidan inta lagu daabulo iyo cabto lagu daabulo ee habeenka dhan magaalada xabad ka ridaa nabad ah ma garanaysa adigu? Soo macnaheedu ma aha inay hadda kadib Dashiisha ee garab siin karaan ina faahiye ay u furan yihiin, halkii ool albaabada ka xirteen ee leeyihiin adeer laba daalim, daalimkan daalimku dhalay Maxamuud Saleebaanka ah oo tuugga ah oo shaatiga dowladnimada ku dhuumanaya, wiilkeennaba labadood midna khayr ka shaqayn maayo, waa laba tuuge, maan raacno, ilan dhiiggu biyo ma ahayn. Cali Saleebaan qoryo qoryooska lagu hayay Ciise Yulux markii laga jaro ii sheeg saadka oo ciidamadooda aan mishaarka si fiican loo siin oo gunnada iyo saadka aysan qaadan, oo haddii rasaas iyo hub timaado bah Dhulbaantay iyo intooda kale Maxamuud Saleebaanka gaargaar loo siiyo, subaxa dambe Cali Saleebaanna soo hoos kala shaqayn maaya ninkii Cabdiqaadir ina Muumin, Cabdiqaadir Muumin soo hoos kala shaqayn maayaan. Haa, dabcan waa kala shaqaynaya. Faqijol tolkii kama janno tago. Marka waaga SSDF ta dowladda Siyaad Barre waxaan xasuustaa sheekooyin ku maqli jiray, dadka qaarna iyagaa SDF ahaa, qaarna waa laga dhigay. Waqtigan la joogo dadka si toosa Daacish looga dhigaya oo wallaahi ah. Saanoo Jarmalka joogaa laga dhigay. Maxaa moodaan adoo waddanka jooga? Maxaa moodaan anoo Jarmalka jooga oo waddan ammaana jooga oo meel seefa jooga oo weligay wax dadka reer Puntland dhibaato ka aan ka shaqayn, dhibaato ku aan weligay aysay soo gelin, dadka reer Puntland horumarkooda iyo wanaagooda iyo waxtarkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda anoo ka fakaraya baa oo Jarmalka ku nool baa waxaa laga dhigay Daacish. Marka see baan Dashiisha oo dhan usa ina faahaya marka dambe dabada u gashanay waa loo diraya. Dashiisha oo dhan baa waxaa loo diraya inay Daacish noqdaan. Waa mashruuc socdo wey oo burbur Puntland ah. Waxaa socota in Cali Saleebaan, Cabdiqaadir Muumin ay dabada gashtaan baa socota. Waxaa socota in ciidamadii gudahooda khilaaf la dhex dhigo. Markay askarigu bilna ee midka usoo dhacdo kowda bisha, Nina aysan mishaar qaadan oo kana la dhaho Imaaraad baa bixinaya, kana la dhaho cashuurta Puntland laguma hayo. Waxaasima dowlad bay noqonaysaa marka? Ma noqonayso. Lacagtii ciidamadan iyo waxaan waa aragtaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la siiyey. Waxaa laleeyahay Xamar qaraxya kaga geysaa laleeyahay. Dadka shaqa abuurka Puntland hantida loogu sameyn lahaa waxaa lagu leeyahay doorasha lagu aadaya, Xamar baa la aadaya. War Xamartu hadday meel xun tahay oo Hawiyuhu dad xun yihiin, maalin kasta laydinku diray oo aan leeyahay war dadka yaa laydinku diray, war yaa lagu isticmaalin, war hadduu isagoo afkiisa wax kaga sheegaya ha kaga sheego. Hadda beri markuu tago Xamar uu tago, in allaale intii Deni la socotay oo Hawiye u caayi jirtay uu ka tegaya. Wuxuu leeyahay, ah uf, qabiiliistayaashii wey, anaa kaga sharaf badnaanaya, wallahi billahi watallahi. Anuu leeyahay Yacquub Siyaad bay shacabka gobolka Banaadir ku xiran yihiin, Yacquub Siyaad ii keena, isagaa dhahaya, qasam bi aayaatillahi. Sababta haddaan waa aqaanaa ninkan wax ka shaqeeyo ummaddan. Marka reer Puntland maanta waxaa shireeyey beelweynta Cali Jibraahil, halkaan ka salaamaya. Maalinloot waxaa Gaalkacyo ku shiray Leelkas, waxaa hadda soo socday reerbicdiyahan shir ah. Daraad Ciise Maxamuud baa shirayeyo, ma idaan fahminoo gabdhaha guri raqiis laga dhigayaa iyo balaayaad media ka maqlayseen. Wax ka jiraa ma jiraan, shirar kalaa jiray meesha ka jiray. Xataa kuwa dowladda nala joogaa na fahmin meesha cudud iyo ciidan iyo siyaasiyiin iyo waxbaan ku midaysanayn. Rag baa meesha gacmaha laisku saarayay, shaqo kalaa ka socotay. Waxaan ku tusayaa go'dan tuulo tuulo iyadoo dadku u kala xiran yihiin. Maalin baabuur lagu haystay magaalada Boosaaso dusheeda. Baabuurta ayaa iska lahaa? Waxaa iska lahaa ganacsato Dhulbaantaaba baabuurta iska lahayd. Baabuurta Boosaaso dusheeda lagu haysto yaa sii daayey? Taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaana sii daayey. Asad Cismaan Diyaana madaxweynihii Puntland ba soo kii shalay laidinku dirayey oo laidinku lahaa Puntland buu duulaan ku yahay, soo maaha? Soo kii shalay lacagaha lagu bixinayay in isagay waaridkii la caayo, soo maaha? Asad Cismaan Diyaano kii soo ma aha isagoo xisbi haysta oo mucaarada oo dowladda Puntland intay la diriirtay oo weerartay, intay waxba ka qaadi weyday, isiri dadkaaga dhabaa ku shida ka shaqa tagayo Xamar iyo ummadda Soomaaliya u shaqaynay, $100,000 lacag gaaraysa buu bixiyey. Waa maantana waa ka qayb qaatay. Inta kalena jaaliyadaha Dhulbaanta ee qurbaha ku maqan baa lacagtooda soo dirsaday. Dowladnimada marka laguu sheegay, soo inay dowladdu dadka wax kala tiraada ma dowladdu soo inay sakhraan iyo tuug iyo fataal iyo waxaasoo dhan ay ka madax bannaan tahay maaha? Dowladdu soti cadaaladda Ilaahay lagu tuhumi jiray oo haddii qofka shacabka wax ka dhimanaa ku dari jirtay, soo maaha? Dowladdu maxay tahay dowladnimada maanta dadka reer Puntland ee marayaan igu liidata? Intaasoo sanaa Puntland dowladnimo soo martay, dowladdii ugu liidatay oo ugu xumayd oo ugu siyaasadda xumayd oo ugu dhaqanka xumayd oo ugu siyaasadda liidatay oo dadka reer Puntland xataa indhaha u yeelay, wallahi waa dowladda maanta joogta. Waa wada naas iyo nikaax ku salaysan eex, ku salaysan dad ii cay, ku salaysan ii sheeg in beelo laysku diro. Isimadii Puntland, qodobka aad baa igu dhibsateen. Isimada Puntland waa idinkugu celinaya. Anuu isimada Puntland aad baa u jeclaa, marjica loo noqon jiray waa isimada Puntland. Hadda waxaa idiin sheegayaa, haddaysan isimada Puntland shir deg dega isugu yeerin, isimada Puntland oo maanta laftirkoodu ka baqayo in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay kuraasta Puntland ay ka boobaan, anaa idiin sheegay waxa idinka boobi karaan ma lehe. Inaad shirweyne isugu yeedhaan dadka reer Puntland intaysan Puntland idinku duldumin, in dowladda wax la yaqaan oo la garanayo oo loogu yimaado wey, in taliska daraawiishta Puntlandna lagu soo celiyay shaqadiisii wey, in shacabka reer Puntlandna annagu Imaaraat ma nihin, Imaaraatna uma shaqayn karno. DP World baa dekedeeda naga haysata, canshuurtayadii baa la qaadanaya. Ilaa rabbi axmaan cambeerka u dhiman. Hadda waxaa shiray Cali Jibrail baa maanta Boosaaso ku shiray. Beri waxaa shiraya Ugaar Saleebaan baa shiraya, saa damba Kaskiiqa baa shiraya, waxaa shiraya Cabdiraxiim Saleebaan baa shiraya, waxaa shiraya ilaa cambeerka u dhiman Cismaan Maxamuud qaybihiisa kalaa shiraya, waxaa shiraya Cali Saleebaan baa shiraya, waxaa shiraya Deshaa shiraya, waxaa shiraya Warsangeli baa shiraya. Warheedha, dadkan sii kala irdhoobaya ee reer Puntland idinma muuqdaan. Waxa aniga ii muuqda idinka idiima muuqdaan. Ana caawadan habeenkaa Saciid Cabdullaahi Deni waxa aan raba intaan ka qaataa la heshiin karaa, waa isdaad raacin karaa. Say iyagu bay igu dhaheen, Yacquub, wax walba aan ku siinay, isdaad raaci. Oo xaggee isku daad raaciya? Puntland dagaal bay gashay dhaha, dhaawacyada iyo meedadka iyo hasheegi haddaad sheegaysna annaga libinta nasi. War Cali Saleebaan intaasaa ka dhimatay, Ugaar Saleebaan intaasaa ka dhimatay, Cali Jibrail intaasaa ka dhimatay, Kaskiqabe intaasaa ka dhimatay, Leelkase intaasaa ka dhimatay, Dhulbaanta intaasaa ka Warsangeli intaasaa ka dhimatay. Ma intaasaa marka Yacquub Siyaad ku noqday Daacish? Qodobka ugu dambeeya kaga tegay waxaa weye shirweyne degdeg inaad isugu timaadaan wey, inaad hoos gudihiina u fiirisaan wey, intaydaan aayaha Xamar ka fakerin, mustaqbalka Xamar yaal intaydaan ka fakerin. Xamar dad isku duuban, dad midaysan, dad qiyam ahaan Soomaali inay wax ka bedelaan markaad diyaar u noqotaan Xamar aada.
Laakiin indhaha hadda aad leedihiin iyo Xamar aan ku aadan, dadka Xamar jooga hadda waa soo jeedaan, way soo caadi usoo jeesteen, caadi inaan la siri karin, caadi si caadi kugu jeedaan dadka Xamar jooga. Wax cid siri karta maanta waqtigan la joogo, walaahi bilaahi talaahi bayse u jirin. Cid qabyaalad iyo wadaniyad been uga sheekeyn kartana aysan jirin. Kaa u geenaysaan nin nadiif hadduu yahay la garay, laakiin tuugaan tuugu dhalayna aqbali maayaan dadka. Annagu ma soo gumaysanin, xoogna kuma lihin. Marka in caqliga Ilaahay ay noo soo celiyo, in shirweyne degdega laisugu yimaado, Isaaq oo qabiilistayaal ah oo aan garanayno oo aan weligood noloshood siyaasi Daaradooda dhisin. Raxaweyniya hadduu wax ku darsan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Hawiyaha mucaaradka hadduu waa hore soo dhaweysan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Baa maanta toddobada ku wadanaa. Isaaqna weligiis qof cod ma siin Daarood ah. Teeda kale, Isaaqa Xamar joogana codadkooda waxaaba soo qoraba rag Isaaqa oo Hawiyaha la shaqaystaa soo qora. Saa inay wax kugu qoran yihiin wey, oo aadan qof jaahila oo iska dhaga xiranoo waxbaa la jeclaadaa. De nin baa jeceshahay, dal ma jeclid. Ninka jacaylka ninka u qaadana Ilaahay kaa madoobay. Ilahay baa jacayl, Ilaahay baa la jeclaadaay. Nin qayrkaaga inaad jeclaato adoo hooyo iyo aabbo ku dhaleen. Qofka bini'aadanka ah system buu taageeraa. Systemka waxbuu ku xumaan karaa, waxbuu ku fiicnaan karaa, laakiin tan waa jacayl, waa dhaaftay. Marka ninkan in talada gacanta laga qabto wey, midida daabka isaga haya intaas meesha ku dul burburin. Waa qodobkayga u dambeeya idinkaga tegay barnaamijkaani. Barnaamijyaha intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.